Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, waxaan fadhinaa qolka dahabka. Insha Allah waxaa inoo bilowday barnaamij kale oo dhiirigelina oo tala tusaale nafaqa wato. Insha Allah Ilaahay daawaha ku daro, aamiin yaa rabbi. Dhanka YouTube haddaa kala socotiin, soo dhawaada, welcome channelkeena Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Qaybta hoosena qolkaanaan fadhinaynaa insha Allah. Haye, qaybta labaadaan ku jirnaa waa part two. Maasha Allah, waa feedbackii gabdhihii uu dabiibka u shaqeeyey. Dabiibii dadaal marna wuu shaqeeyaa, marna ma shaqeeyo, hadba qofka siduu ka yeelo iyo wuxuu calafu leeyahay waaye. Iska dhageysa dhiirigelinta si guud si gaar insha Allah. Waa idinkaasaa, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waa ogtihiin aa umaleynaa gabdhaha isla tacaalayo, qof walba waxbuu usoo galay programka, ama dadka sida guud iigu xiran ama iigu xiran saatihiinba, qof walba waxbaa raadisaan ama xallay raadisaan. Hadday tahay xaajigaaga, hadday tahay lafahaaga, hadday tahay waalidkaaga, qof walba xaluu raadiyaa, xal Allah keeno. Markay noqoto dhuudhuujinta arrimaha fertilityga, howlo hoose waaye. Qaarkiin wax waa ka fahansantihiin, qaarkiinna wax idinku cusub waaye oo sheeko baraarug idinku ah. Marka soo dhawaada. Waa maqasheenaan umaleynaa qof walba wuxuu cuno ciidamiya, been maaha taas. Dad badanoo hormoonkooda laga dayriyey markay wax fiican cuneen, cabeen, caafimaadkooda Ilaahay u dheelitiray, automatically howsha waa isi saxday. Ogaada, duca kama maqno, daryeel dawo kama maqno, dawo dabiiciya, nafaqadii oo ayo nooc ah. Afka ley nafaqa nafaqa ka tahay, cuno afkay cuno ka tahay, laakiin waa mawjado kala duduwan waaye. Marka soo dhawaada, waxaan ka sheekeynayaa insha Allah anoo weliba lectureradan aad usoo gaagaabinayo, maadaama programkan uu dheeryahay oo dad badan ay feedback soo bixiyeen. Waa ku mahadsantihiin, jazaakallah. Welina waa soo bixi kartiin. Meesha aad dhigataan reer dabiib waa taqaaniin feedbacka, waa ila share garee dabiibka ama wareysiga dabiibka insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintan ama feedbackan aan soo qaaday sanadkan leemaha waa intii aan ka shaqeynay dabiibka oo sanado fara badana. Allaha barakeeye. Marka gabdhaha qaarkood way ii sheekeeyaan, waa ogtiin inaan fariisano, sheekaysano, wadadoodiina ay ii sheegaan, laakiin qofka identitygiisa ama aqoonsigiisa mar walba waa private. Ilaahay ha u barakeeyo wuxuu helay, Ilaahay baa siiyey. Afkoos dadaalaana waa gaaraa, Ilaahay dadaaluu ku yiri kula jiraa. Marka Ilaahay hanala garab galo. Wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax la sameeyey, raadki intii aan ka gaarno aan idiin dul maraynaa insha Allah. Qaybta hoose qolka dahabka haddaa fadhidane, nafaqadoodii oo toosaa kuu soo gelayso insha Allah. Nafaqooyinka qaar waa repeat, waa waxaan kusoo celinayo, kusoo celis waaye, adika waa taqaaniin. Qaarkiina waxaa laga yaabaa inay first time ay ku tahay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haddaan gabdhahaas warkooda idiin galno ama aan idiin galo aan dhehe, lama soo koobi karo. Walaashaan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama." Salaanka bacdi, alxamdulilah, waxaan maanta ku bar tilmaami karaa arrimahayga inaan ahay walaalaha oo u shaqeeya dabiib iyo dadaal. Anigu ma joogo qurbaha, waxaan joogaa wadankii hooyo. Aad ayay iigu adkeed inaan soo galo, laakiin markaan go'aan ka qaatay, waxaan iska dhaadhiciyay haddii Ilaahay caawo ilmo isiiyaba waan kori lahaa, wuxuu Ilaahay isiiyana waa ku kori lahaa. Marka ilmihiiyoona dhalan inaan koriyo ayay danti noqotay. Kow haddaan ku jaan qaadnay aniga iyo soojkayga isquraamis, afkoos waxaa farta u fiiqdaa waa qarash. Alxamdulilah, intay ku adagtahay inay isquraamiyaan, Allaha u kaso inay isquraamiyaan. Alxamdulilah, quraan dabadiis waxaan aadnay fertility doctors, ilaa Etoobiyaan tagnay, Soomaaliya dhowr meelaan ka tagnay. Waxaa laysku afgartay labadeennaba inay wax inaga qaldan yihiin. Isna cararayaashiisa ceymo mayna lahayn, anigana caadadeedii galabgalabay ahayd, ugxaantina waa sii daciifaysay, da'na weyna haysay. Go'aan waxaan qaatay inaan ka safro wixii aan hayo oo hanti ahaa, sida dahab iyo dhul aan meelo ku lahayn, intiba inaan beec saaro, qarashkii kasoo baxayne aan lafaheena ku beelno. Taasu waxay i baday in aan hadlo anoonan dad badan waxba weydiisan jirin ama wax weydiisan karin.
Inaan hadlo. Mahmaahyada aan kaa maqlaa waxaa kamid a qofkii aamuso hooyadiisaa qadiso. Maama waa hadlay, waxaan dirsaday telefoon, waxaan la hadlay qof walaale ee dibadda joogto, waxaana ka dalbaday waagii haddii aa xasuusatid adeegyada badan aad dadka u diyaarin jirtay in macal cunadeyda xagga laga keeno. Wax badan oo Soomaaliya ka waayaa jirto oo dibadaha laga helo. Saliiddii hadda soo gasha qolka dahabka Soomaaliya lagama helo. Cunada hadda hortaada taalo Soomaaliya lagama helo. Marka gabadhan waxay leedahay waxaan dalbaday cunadii iyo dawadii, qaybteydii qaybtiisii in igu filan sanad ilaa 2 sano. Wixii dawo ah qof soo baxayaan helay nasiibkayga oo kiilooga laga bixiyey ama iska bixinay, kiilooga aan iska bixinay, laakiin wixii cunno ah waxaa lasoo saaray container caag iska weynaaday oo adeegaana loo keenay oo wax ka dhiman ayna jirin, wixii cuslaayo dhanna lagu soo guray. Adeegayga kelix waxaa ku baxay $4,000, dawadeydane 2,000 iyo xoogaa. Dhul dhanaan u gadee maama ogow. Albaabkan soo xirtay. Dumar iyo sheeko waa ka haray, social media iyo madadaalo waa ka haray, ilaa aan maxaadiro yar iskaga nasanayo ama channelka barakaysan ee Maamuwaane iyo saaxiibada. Habri alxamdulilah, albaabkan soo xirtay, isku shiida iska fiiqsan. Dumarkii daacadda u noqday ayaan ka mid ahaa, ama daacadda u ahaa aan ka mid ahaa. Alxamdulilah, within 6 months ama 6 bilood gudaheeda, anaa 6 months dhahaa, iyada waa 6 bilood gudaheeda, 6 bilood gudaheeda waxaa ii soo noqday caadadii kalarkeedu yahay madoobaad. Siday u joogto waxay ii noqotay caado qurux badan. Xaajigii arrimihii uu gabay oo dhan wuu iisoo noqdeen, alxamdulilah. Marka systemkeena uu isa saxay, hadda indhahaadaa kuu macalinahe, sanad gudaheeda annaguna aan daacad u ahayn 7da maalmood qada, quraacasho, wixii jimicsiya, wixii masaaja, wixii socda, wixii dabaala, meel bad ay ka dhowdahay ayaan ku noolnahay, magaceeda lama sheegayo meeshaas. Alxamdulilah, mama wax dadaal aan marna dabadeed waxaan u noqonay dhakhtarkii. Waxay leeyihiin diyaaraa tihiin, diyaar ayuu jirkiinu yahay labadiinaba. Waayahay, waa soo tabaabashaysanaynaan dhahnay. Intaan tabaabashayska ku maqnayna Ilaahay baa inoo guntay. Marka Ilaahay ii guntayna anigu ma sheegin, waa iska aamusay maadaama qof ilmihii kasoo daaheen aan ahaa. Alxamdulilaah, wax culaysa ma aan qaadin, Ilaahay wuu ila garab galay. Cunadoo kale waa sii kala bartay kuwa uurka damqi karo. Alxamdulilaah, inkastoo 7 bilood aan ku dhalay, haddana intaan dadaali karo waa dadaalay. Ilmo caafimaad qabo ayaa Ilaahay i siiyey. 20 iyo dhowr cisho ka bacdina dhakhtarka waa layga saaray, caadina waa u dhalay. Easy maaha. Waxa ugu badanoo loo huro waa waqti, waxa ku xigo waa barasho, waxa kusii xigo waa dhihi karaa waa qarash. Duca dabadeed, dadaalka ugu badan waa jadwalka. Gabar walbo Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa jadwalka haddaa iska saxdo, hawsha kale waa isdabagelaysaa. Naftaada waxaad u quuri weydane, anigu ma aqaano waxaad u quuraysid ama ciddaad u quuraysid. Aniga oo Soomaaliya joogo, alxamdulilah, waa u garaabay nafteyda, inkastoo waxyaabo badan iga agdhoweyn, haddana waa dadaalay. Ilaahayna waa ila garab gala. Markasta waxaanu duceeyaa systemkan aan helay, waxaanu duceeyaa gabadhii walaalaheed ee muddo fasax ii qaadata si iigu soo adeeg uruuriso, wadadii ay iisoo marto sida sharafta le laygu keenay adeegii laysoo saaray markabkii, sida wanaagsan bil iyo waxyar ka bacdi iigu keenay adeega. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wadaadkayga oo fasax 6 bilooda ii qaatay, siduu iila jaan qaado, maalin walbana ii ahaa saacadda alaamka ee iga kiciyo, haddii salaado loo kacaa, haddii socod loo kacaa, haddii jadwal cunto lagu qaato loo kacaa. Waa qiyaasi karaa, easy maaha soojkaadoo shaqada off kaaga qaato ama fasax kaaga qaato sida uu kuula qabto arrimaha.
Maamo, waa mahadsan tahay. Ilaa hadda Dabiibii Dadaal waa ku xiranahay. Gabar walba waxaan dhihi lahaa, anigu safarkaygu waa saas, sida kale midaan soo koobi kara maaha, waayo tallaabada kasta oon meel dhigo, tallaabo kasta oon qaadnay oon meel dhigno ma soo xisaabi karo. Laakiin hadalka haddaa idiin dul maro, hadiyadda ugu badan oo nafteyda aan siiyey waxay ahayd in aan howlgab usoo sameynay, aan usoo sameynay anigii odageygaba isla tacaalka. Alxamdulilah, hadda waxaan ku rajo weynahay Ilaahay idankiisa, Ilaaha weyne waaxide, baby number two ama ilmihii labaad. Okay, gabadhaas waa dhegeysateen aan umaleynaa qisadeeda. Keligeedna maaha inta dahab u gaday, keligeedna maaha inta dhul u gaday. Dahab iyo dhul u gad kuma lihi dabiibkaaga, laakiin qof walba say danta u qabata waayo. Gabdhaha qaarkood waxay ka sheegtaan support la-aan xagga xaajigooda, waxay ka sheegtaan buuq fara badan iyo biilal iyo mas-uuliyad ay u haayaan reerkooda. Gabdhaha qaarkood waxay diidaanba iyadoon ciduba biil iyo culaaba ku haynin cunada hortaada taalloo kale ama cunooyinka la cuno noocayna garanaynin, oo waa dadka cuntada khilaafo oo wax walba diido. Marka jirku wuxuu rabaa nafaqeyn xoog leh. Labadaba waa loo baahan yahay, xaajigana waa loo baahan yahay xaggiisa, xaajiyaddana waa loo baahan yahay. Allah uu kasta intaan xajka tegin, aamiin yaa rabbi. Dhammaan waqti in la siiyo waa u muhiim. Dabiibii Dadaal lagu barto, lagu gato, lagu cuno, lagu daba socdo, hadday tahay dawo, hadday tahay cuno, hadday tahay wax kaloo dhiroo la cabaayo, hadday tahay just relax. Finally waxaa usoo jeesatay lafahaaga, bal waqti iyo juhdi lafahaaga geli. Haddaa intaa la quuri waayo, yaan qofna la eedin, waayo adigiibaaba iskala baqiilay waqti. Ma qarashaad isku quurtaa? Waa may. Marka wadaa loo maraa. Dadku waxay kasoo galaan, saa idiin sheega programka, shanta qaaradood. Qof walba iyo dhaqaalihiisa, qof walba iyo sida wax loo fahansiin karo, qof walba iyo siduu wax u ogol yahay, qof walba iyo wuxuu diyaar leeyahay, qof walba iyo da-diisa. Allah inala garab galo dhammaan. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qisooyin aada u qurux badan ayaa noo saaran miiska. Kheyr Allahasi gabdhaha feedbacka soo bixiyey, idinla jeclaaday wadadooda inay wax idinkaga sheegaan. Ku nasta insha Allah. Dheefta ay cuneen qaar ka midana waa lasoo hordhigaa. Haddii dhammaan lasoo dhigi kara waa lasoo dhigaa. Adinkuna doonta insha Allah. Macalinkii waa idii diyaar. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Afkoosadaa lagaa rabaa inaad si qurux badan cunadaada u basirsato, xaajigaaga inuu kula cuno, jadwal ama waqti in lagu cuno, Ilaahay la baryo, Ilaahay waxaad haysataan dad iyo dunyaba loogu xamdiyo. Allahana inala garab galo dhammaanteen dadaalka aan wadno. Cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada labada dhinacba. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.